Ka weydo naftaadaadan waalin, hankaaga dartii u wiiqin, weydaarabadhaanta. Wadayga qudhaadu doonto samaanta kolka ka weydo, naftaada aadan u waalin, hankaaga dartii u wiiqin, weydaarabadhaanta. Wareegtada caashaqaaga wabaayo hadday dareen wadnaha abbaaray, hadduu wehelkii ka qusto walacbuu keenayaa adoon qubin waanadayda.
Cashaqaaga noloshay
Wareegtada caashaqaaga wabaayo hadday dhalayso dareen wadnaha abbaaray, hadduu wehelkii ka qusto walacbuu keenayaa adoon qubin waanadayda.
Ciil u dhimo, ciil u dhimo, maqli jira, ciil u dhimo.
Jacaylku hadduu wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican.
Soo dhowaada meel kastaad joogtaan, soo dhowaada. Ciil u dhimo maqli jira, ciil u dhimo waa tan oo kale. Ciil u dhimo waa tan oo kale. Wacalaykum salaam boqoradda, soo dhowaada.
Jacaylku wareero, walaalnimada ka fiican, walaalnimada ka fiican. Wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, wadaa jirta aan la qaadin. Wanaagga hadday la daadsho xumaan weel lagama wanaagtu hadday cidlowdo wadeecaa kula degaysa wadkaaga qofkii u xiisa.
Ma buuxsho. Wayna soo qabanayaa ciil u dhimo caawa arrinta haysata oo reerku ciil uma dhintaan miya? Hala sheergareeya barnaamijka, barnaamijka hala sheergareeya, hala gaarsiiyo. Wacalaykum salaam Cumar, soo dhowow. Waxaan leeyahay ciil u dhimo waa tan oo kale. Ya shirki maanta waxaa ka qabsoomay, ya wallaahi ciil u dhimaa ka dhacday, ciil u dhimo. Ya haddii ciil loo dhimanayo reerkaasaa ciil u dhiman lahaa. Haddii ciil loo dhimanayo reerkaasaa ciil u dhiman lahaa. Ya wallaahi bilaahi tallaahi. Saaxiib, reerkan ciil u dhimo baan u hadla ka hadlayaa ee shirki maanta qabanqaabiyey, ee foolxumadu qabsatay, ee magaxxumadu ka raacday, ee shirki lagu kala yaacay, ee barnaamijka hala sheergaray. Wacalaykum salaam, soo dhawaada muno.
Kusii wehel caanahaaga. Wanaagga haddii la daadsho xumaan weel.
Waa ina soo qabanaya dhammaantiin. Horta reerkii maanta foolxumaa ku dhacday, foolxumo aad u xun baa ku dhacday. Ciil haddii loo dhimanayana reerkaasaa u dhiman lahaa. Haddii ciil loo dhimanayo, ya war rag cadaab buu ka doortaaye, baa cadaab doorataan. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Baa cadaab ka doorataan oo wax samaysaan. Ya baa wax samaysaan. Shir baa qabateen, waxaad tirahdeen Soomaali weyn baa shirkaa iskale, waxaad ka dhigteen beel. Ya shir beeleed baa ka dhigteen, 500oo xubnood baad keensateen, 200na see dadka kale ku helaan. Waa ku soo qabanaya Samed, Samed waa ku soo qabanaya. Marka ciil haddii loo dhimanayo, wallaahi bilaahi tallaahi reerkaasa u dhiman lahaa. Warniyow foolxumada iyo taariikh xumada nagala taga.
Ilaah baa inagu dhaarshay, gawaari dhaga dheeraa baa inii soo diranaa. Foolxumada nagala kaale, foolxumada nagala soo taga. Ilkaha adaa i geliye. Reerkii Ogaadeen ahaa wey, reerkii Ogaadeen ahaa oo maanta arrin foolxun haysato. Ya war, ciil miyaa u dhiman karaa? Reest Cumar Dhuul aawe, miyaa ciil loo dhintaa? Ilkaadii. Marka waxaan leeyahay horta soo dhawaada, waan soo qabanaya. Cumar, maxaa u qabsan weyda adiga? Waraa iga soo qabaa leedahay, mana qabsanaysa. Bal ninkanaan ka warhaya, ninkanaan dhegaysanaynaa. Soo dhawow walaalkii qaali ah.
Jawiga oo markaa kaa cakirma markaa heshay markuu calanku hoos kaaga dhaco Markay ciigataa laysku reebo kaa carshe cashowdo camal xumo daraaddeed markaad oonta cuni weydo.
Assalaamu calaykum. Loo dhintaa miyaa cara lala tagaa? Alla miyaa oo reerku maana ciil u dhimanayn? Inaad qabixi mayna qabiil inta reerka Ogaadeen la yidhaahdo ee dufaysan ee aan dadka ahayn, intay taariikh xumada ku hayaan deegaanka Soomaalida, intay taariikh xumada ku hayaan, qabiil dhaafi mayno. Ma garat? Wallaahi qabiil ma dhaafayno. Marka miyaa ciil loo dhintaa? Barnaamijkaa la sheergaray. 700 oo baa yimi xubnood, Ogaadeen 500 buu helay. See ku helay? Yuu ka degaan badan yahay? Yuu ka dad badan yahay? Buu shirkii qabsoomo, buu dhaco, maxaa loogu kala dareeray? Bal foolxumada taala fiiri iyo taariikh xumada, taariikh xumada noo soo hoyseen bal fiiriya. Nacallaa nasabad ku yaal yaa adee reerku miya ciil loo dhintaa? Miyaa caro lala tagaa? Ciil baa u dhimanaysaan, ciil.
Masteexaa miyaa la canshaa?
Yaa alla miyaa cadow loo jabshaa?
Miyaa alla miyaa cadow loo jabshaa?
Sadaam waa kusoo qabtay baraada, ma qabsanaysid. Sadaam karamad kuma saarna, kamarada soo dalbo.
Dunida uga
Caganaatay naftayda iyadoon canaanan. Ee Sadaam kamarad kuma saarna baraada. Reerku ciil miya u dhimanayaan? Barnaamijkaa la shargaray wayna soo qabanayaa. Bashiir, wacalaykum salaam. Bishaar.
Haddii canbayo bislaaday.
Kamarad kuma saarna ninka la yidhaahdo Khadar, kuma saarna kamarad baraada.
Haddaan qalbiga
Iyo laabtiyo calooshay haddaan kuri soo dhawow oo waddankaaga hooyo ku soo dhawow. Foolxumadan iyo ciilkan muxuu yahay?
Haddii canbayo bislaaday afkaagu naftayda deeqay.
War kamaradiinama saarna, maxayna soo qabtaa micne?
Haddaan qalbiga iyo laabtiyo
Aan calooshay. Calaykum salaam, soo dhawaado, hala sheergaray barnaamijka, hala soo dhawaado.
Gawooy maynaad ciisho weelay wiirsadaba miyaa cayb loo dhintaa, miyaa cadho lala tagaa?
Cakuye. Waa kaa qaaday baraada, soo dhawow, soo qabso, soo qabtee. Alla miyaa ada reerkii Ogaadeen ahaa way oynayaan, reerkii Ogaadeen ahaa way oynayaan. Foolxumadoodiina caalamkii baa ka qayliyey. Shir bay ku qabteen magaalada Etoobiya. Waxay yidhaahdeen la oynayaan micni ooyinta intaa la eg maxaa keenay? Micni 200oo qof xubnood sidee ku heleen Soomaalida kale? War waxaad ka talisaan male, waxaad tihiin male, taariikh ma lihidin, dad ma tihidin tayo leh, dad maanta magacle ma tihidin. Marka inaad micne isu kaa yeeshaan, annagu wayna naqaanaa, wayna wada degnaa, waynu isnaqaanaa, ma garat? Adeer, wax taariikha la kaalaya, wax historiya la kaalaya, ma haysaan. Wax historiya ma lihidin, wax taariikha ma lihidin. Cagta unbaa iska dheer, cagta unbaa iska dheer. Marka waxaas aqli inii noqon maayo, taariikhna inii noqon maayo. Shirna adeer, haddaan shir annaga wax nala ka weydin, wax aad ku qabsan kartaan ma jirto. Waxaan annagu wadanona maaha, wax kale kama socdaan Etoobiya deegaanka. Waxaan annagu wadanno maaha, wax kale oo deegaanka ka socda maanta wallaahi bayna u jirin baa ku mana dhacayaan. Micnihi waa taa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Calaacasha ma timaa ka soo baxaya? Waa maya. Calaacashaasoo tima ka soo baxeen weeye. Ee maxaaba qaadayso aniga haddar ku baabi'iyeba? Maxaaba shirki kuu qabsoomay? Shirki maxaa kuu qabsoomayba? Shirki waa aniga kaa dabaraye, kaygiina wuu dhacay shalay bay ahayde. Maxaa kuu qabsoomay? Shalay kaygii wuu dhacay oo sidii la ogaa buu u dhacay. Kaagii muxuu ku qabsoomi waayey oo maanta u burburay? Muxuu u burburay maanta? Wax baalkiya ma haysid. Wax minority ata, wax minority inuu micne isku yeelo waa laga fiicaya. Facebook hadba qof iska soo gashto meelaha inaga qalqayliya, micne saasaa inii qaatay. Micne qof Facebook inii qalqayliya oo meelaha ka cabaada iska soo gashta caadi waay, taa waa ogolnahay. Laakiin inaad tirahdaan annagaa degaanka micne wax ka ah, annagaa majority ka ah, annagaa bahalkii ka ah, wax aad ka tihiin waa la garan waaye, waa la isweydiiyey. Tiradaba kuma jirtaan, wallaahi tiradaba ma gelaysaan, ma garat? Marka haddaad taariikh leedihiin, ba taariikhiina la kaalaya oo naloo miiska wada hadal kaalaya oo nala hadla oo nala fariista. Waa maya, ma lihin, waa weydeen. Marka ogaadeen, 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 calankaagi wuu dhacay. Waa laguu talinaa sanadka, waa laguu talinaa. Taladana ma diidi karto, ricaana ma diidi karto, ricaana ma diidi karto, ma garat? Marka rida haddii dad caana siiyo ma diidayso. Marka waxba shalay waxa weeye Tigray, Tigraygii maanta wuu kaa tegey. Tigraygii maanta ma haysid. Maanta waddanka Oromo iyo Dir baa u talisa Etoobiya, ma garat? Marka adigoo aan micno lahayn inaad micno isku samaysid oo micno iska gelisid oo micnihii dad isku teetal aad ka dhigtid, dadka kula degan oo beesha Direed ku dhashay inaad isku teetal noqotaan, wallaahi waa kuu nasiib xumo, ma garat? War Ogaadeen wallaahi inaanu taariikh lahayn baan kuri. Taariikh hadday leeyihiin oo magac leeyihiin, Cabdi Iley bay u dhisi lahaayeen taallo, Cabdi Iley bay micno u samayn lahaayeen, Cabdi Iley bay xusi lahaayeen. Dad baa meyd xusa, Cabdi Iley waa noolyahay. Maxaad u xusi weydeen? Maxaad taallo ugu samayn weydeen? Ya maxaad taallo ugu samayn weydeen? War taariikhda aad maanta madowga ku jirtaan ma ogidin miya? Madowga aad maanta ku jirtaan ma ogidin miya? Waa la yaabee, madowga maanta ku jirtaan mayna ogeyn.
War ninkii micnaha idiin yeelay ee taariikhda idiin yeelay ee dad inaga dhigay ee dadkayna ku soo daray, maanta meesha xaarka lagaga qaado waad ogtihiin. Maanta meeshuu ku jiro waa ogtihiin. Maanta meeshuu ku jiro waad la socotaan, waadna ogtihiin. Ya saaxiib Cumar, waa ku soo qabtay, mana qabsanaysid. Dhowr goor aan kusoo qabtay, ma qabsanaysid, maana kusoo gaarayn, ma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay adeer, inaad micnihii shir aad annagu aana wadin inuu ka dhaco deegaankaas annaga raalli kama nihin, mana dhacayo. Waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen, calaacasha maar oo tima ka soo baxeen waa ma dhacayo baan ku yidhi. Shir aan annagu wadan, shir aan annagu soo qab, maxaan soo qabtaa? Ma qabsanaysid, soo qabaa leeda, isoo qabaa leeda, isoo qabo. Kamarad kuma saara, maxaan soo qabtaa micnihi? Kamarada soo dalbo ama ka baxo kusoo noqo. Kolle waxba ka sheekeyn mayside, inaan kuu taliyaan kuu sheegayaa, inaan kuu taliyo baan kuu sheegayaa oo aadan waxba ahayn micnihi, wax micnole inaada iska dhiginba baan kuu caddaynayaa micnihi, wax micne inaada ahaynba, micnaba kuguma jiraan. Ya wax micnale kuguma jiraan. Marka shirki maanta wuxuu u baaqday sababta idinkaa lahaa. Shir baa la qabtay Soomaali weyna, 500, 700 oo xubnood bay ahaayeen, 500 oo xubnood baa la timaadeen. Sidee marka ku keenteen 500 inaa ku yeeshaan? Muxuu u qabsoomi waayey marka? Maxay beelaha Direed u diideen? Beelaha Direed maxay ku diideen? Waxay arkeen xaqdarrada aa wadaan, cid yeelaysana male, cid aad ka aqli badisaan iyo cid aad xukumaysaanna ma jirto. Haddaad cid xukumaysaanna maanta shirkaas waa inuu qabsoomi lahaa, soo ma ogin? Ya maanta shirkaas waa inuu qabsoomi lahaa. War aa soo qaban lahaa, acdadaan dhegaysan lahaa, kamaradu ma saarnaba. Maxay soo qabtaan micnihi? Maxay aniga yeelayaan micnihi? Aniga maxay yeelayaan micnihi? Waxay yeelayaan male. Kamarada soo dalbada, wayna soo qabanaya. Ninkii ka hadlaaya, ninkii wax micnana noo sheegaya oo shirkaas wax u baaqday. Aa ku soo qabtay nagab, soo qabso, wax micnana sheegi maysid kole. Halo, wareedhe, ba hadash ya ba hadash.
Saaxiib.
Calaykum Calaykum salaam.
Xaaladaha ka waran?
Waran qabiilkaaga iyo meeshaa ku nooshahay? Ya wareedhe, xag adeer, khad ma haysid, iska dig adeer, khad ma haysid, ma khad baan kuu sameeya ani?
Ya waa fiican, alxamdulilah. Mawduuc
Mawduuc wuxuu ku socday maanta shirkii lagu qabto, shirkii maanta maxaa baajiyey micnihii, maxaa u burburay, maxaa foolxumadan keenay, ma nooga sheekeyn kartaa?
Aduu shirka miyaa ma taageerihiisaad ahayd oo inuu qabsoomaad rabtay, mise waad ka soo horjeeday oo shir waxaad u arkaysaa beel ay ku kala warqaadanaysa?
Ee shirka beel baa ku warqaadanaysa, Soomaalina waa kusoo qorteene.
Dee aduu xaafadeed u hadlaysaa marka, ma soomaalinimaad ku hadlaysaa mise dad laga tegey baad ka hadlaysaa? Dadka maxaa looga tegey baad leedahay?
Dad laga tegey maba jiraanba, waxaan meesha laisuu keenay dad degaanka degan bay ahaayeen, cidda laga tegayo oon degaanka u dhalan ahay.
Ma wixii ka soo baxay baad markay weydiinaysaa, mise waxaad leedahay isba isu imaatinkaas horaad dhaliilaysaa?
Maba soconba, shirkii wuu socon waayey, wax yaroo kooban buu ahaa. Isku imaantigiina waa lagu kala kacay, wax natiijo ah oo ka soo baxayna ma jirto.
Natiijada kolley annagu lamana soconin, laakiin hadda warbaahinta wixii ka soo muuqdan baan ogaan doonaa. Laakiin ma shirka hore ayuu shirkan daba socday?
Okay,
Adigu ma shirka hore taageersan tahay ee Addis Ababa ka dhacay?
shirkii Addis Ababa shirkan daba socdaa, laakiin beerihii Addis Ababa shirkan ka qayb galay maantana shirkan iyagaa looga yeeray, iyaguna way ku gacan sayreen oo shirkaas kumaba maba tirsanba.
De shirkan haddii arrin soomaalinimo deegaanka khusaysa laga hadlaya inay yimaadaan bay ahayd. Ma oramay ku tirsan yihiin marka dadka Addis Ababa ku shireeye ee dee soomaalinimo diidaan?
Okay, maxaa marka su'aal ma ku weydiin karaa walaal?
Ha, waad weydiin kartaa.
700 oo xubnood baa yimi, 700, 700, 500 Ogaadeen bay ahaayeen. Sidee marka ku noqotay in 700 Ogaadeen ay ku noqdaan?
Waxay ku noqon karaan, adi laftaada sheegayo, dad baan kasoo qaybgelin baad leedahay dee shirkan oo haddii Ilaahay kuu sumagel yahay ka baaqday.
Shirka markii lasoo xulo oo la isku keeno oo dadka dhan lasoo tiro koobo buu shirku qabsoomaa. Laakiin haddii reer khaasa ay wataan ee afar xabo ay u yeerteen iyo soddoneeye ay u yeerteen, dee shirkaas waxaan u arkaa shir aan soconayn oo beelihii laga rabay shirka inuu qabanayn. 500 markuu Ogaadeen helo, Soomaalida kale ay Ogaadeen yaa badan oo deegaanka degan.
Saaxib, codkaa ugu yar googo ayaa khadka kaa yara xun baan u malaynayaa. Waxaa weeye horta xilliga lagu jiro lama baahna in fadqalaala iyo ummadda la kala qaybiyo. Xukuumadda waa la dhaliili karaa. Aniga hadda taageero uma yihi, aad baan u dhaliilaa, fare dhisman yihiin waan is arki lahayn, laakiin haddana wixii kala fogaanshaha ummadda ka shaqeynaya anuma soo dhaweynayo, ma garat. Beelbeel iyo waxaasna wax dhib ah ay keentay mooyaane wax wanaag mataqaanaa ay soo horinaysa ma laha. Waan ognahay maanta xaaladda lagu sugan yahay deegaanka duubaabka lagu hayo, Oromo dhibkay ummadda ku samaynayso. Hadda in la dhaho Oromo walaalnahay, ma Soomaalinima Soomaalina laga cararo?
Okay.
Arrintaas u aragtay?
Su-aal ma ku weydiin karaa, walaal?
Way weydiin kartaa.
Tanna waa kaaga Tanna waa kaaga jawaabayaa.
Wixii su-aala waa caadi.
Shalay markii Ogaadeen uu lahaa annaga waxaan nahay Etoobiyaan oo Amxaaraan nahay, maanta marka in la yidhaahdo Oromaan nahay, sababta lagu diidayo maxay tahay?
Saaxiibi, su-aasha waan kaaga jawaabi, laakiin isu ka sheeg bal adigu. Anigu Ogaadeen baan ahay, laakiin adigu xaggeed ka hadlaysaa?
Aniga nin Diraan ahay oo deegaan kula degan oo kula leh.
Nin diraata, dirku ballaaran yahaad ka tahay?
Dir waxaan ka ahay, Suraan ka ahay.
Yaa?
Nin Suraa baan ahay oo deegaanka degan oo wax ku leh.
Oo gobolkeed u badan tahay?
War adiga inta gobolkaa u badnahay, adiga gobolada Soomaalida Ogaadeenka inta dego maaha, inta kale anaa iska leh, magaca Diradan ku leeyahe. Waxaan ku weydiinayaa, markii shalay Ogaadeen lahaa Amxaaraan nahay ee Amxaaraan annagu wadanaa ee Tigray baan nahay, Etoobiyaanimaan ku dhimananaa, Cabdi Iley madaxweynihiina uu lahaa, maanta inaad maanta tirahdaan Oromaa diray wadataan, maxaad ku keentay? Micni dir hayba ii kala saaran ani.
Ogaadeenku markuu shalay ku lahaa Soomaali baynu nahaa, aan isku duubnaano, aan gumaysiga Etoobiya iska dulqaadno, xabadda la dhacay maxaa la dagaalami weyday? Adigii soo dhiibay, hadduu Ilaahay kuu sumagal yahay nolosha u diidanaa iyo inuu xitaa
Axmed oo kusoo qabanaya baraad Axmed Xasan. Saaxiib, khadkaa kaa xun. Kan wuxuu yidhi aniga Ogaadeen baan ahay, Ogaadeen haddaan ahayna, shalay wuxuu yidhi Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimaan ku dhimanayaa, Etoobiyaanimaan ahay. Anigana maanta wuxuu wataa ya Oromo. Maxaa keenay in maanta uu Oromo ka cararo inuu shalay Tigrey watay? Axmed ku aawe? Axmed kuma arkee. Axmed Xasan baa sheegaya. Marka waxaan leeyahay shalay Oromaa lahayd, Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimaa ku dhimanaya baa Cabdiile ku faanaya ya oo meel walba caalamka martay oo ku jirta oo la haya taariikhdaada. Marka maanta inaad ii fahamtid oo tiraahdid ee shalay xaggee jirtay iyo maanta maxaad Oromo ku wadataa iyo maxaa Oromo adiga waxaan ku wato aniga iska daa, ma garat? Marka waxaan leeyahay dadkan xumaatadu ku jirto ee ama waxba ahayn. Axmed Xasan, Axmed Xasan, gacanta soo haddaad joogtid, kamarad kuma saara, soo qabaa leedahay Cabdi Cabdulaahi. Marka waxaan leeyahay shalay Etoobiyaan baad ahayd, maanta goormaad Soomaaliga noqotay? Marka Mustafa Cagjar miyaa Soomaaliya kaa dhigi? Cabdi Ile Etoobiyaan buu kuu bedelay. Cabdi Ile waa tuu Etoobiyaan kuu bedelay oo lahaa Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimaan ku dhimanaya. Goormalihid kamarad maxaan soo qabtaa? Soo qabaa leedahay, kamarad kuma saara. Shalay markii aad lahayd Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimaan ku dhimanaya, Adeer, maanta Itoobiyana wax lagaa weydiin maayo, degaankana wax lagaa weydiin maayo. Taasaan kuu sheegaya. Marka saaxiib khadkaa kaa xun. Marka waxaan leeyahay degaanka waxba lagaa weydiin maayo, waxna kama tihid, ma garad? Inaad iska degaanka aad adiga leedahay inaad isaga noolaatid oo nabad isaga noolaatid baa kuu dhaanta. Cidna deegaanka duulaan kuma ah, cidi kuma soo socoto. Shirkaana waxaan leeyahay wuu dhicisoobay, foolxumo iyo fadeexad baa idinka raacday, foolxumo iyo fadeexad baa idinka raacday, ma garad? Foolxumo iyo fadeexad iyadoo dhacday baa haddana la soo taagantihiin. Shirkaa ciddii ka maqnaydna way ka maqnayd, ciddii timina way timi. Shirka dee beel baa qabsatay, anigu kama xumataa beel shir beel ahaan qabsataan, ma garad? Laakiin ha odhan shir Soomaaliyeed ee degaanka Soomaalida baa ka dhacay. Shirka looma dhammayn, cid u dhammayd ma jirin, cid taageertay ma jirin, cid ma jirin. Cid maanta aad leedahay ciddaasaa igala soo qayb gashay oo Soomaaliya ee beesha Direed ka dhalatay baa jirta ma sheegi kartid. Marka shir beel Ogaadeena ay dee ku shirtay waan dareemi karaa, waa bay tahay, laakiin shir Soomaaliyeed ee deegaankaas lagu qabtay ma jirin. Marka inaad tiraahdid Oromaa wadataa iyo kanaa wadataa iyo Soomaalaa wada tashanaysa iyo war Soomaalinimada ninkii shalay ka cararaya Soomaalida, marka aniga lahaa Soomaali baana, ma garad? Marka waxaan ku leeyahay adeer, shirkaasuna wuu dhicisoobay, kii beesha Direedna wuu dhacay. Suu dhacayna waa caalamka laga ogaa, xaraga u dhacay, aan cidna isweydiin, cid isweydiisay eena jirin, ma garad? Cid isweydiisay ma jirin. War shalay waxay lahaayeen Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannima ku dhimanaynaa. Maantana Ogaadeen meel kasta waxay la marayaan Soomaali baan nahay. Shalay maxay lahaayeen? Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannima ku dhimanayna. War kelmadaasaaba aniga aanan weliga ilaaweynba, kelmadaasaana weliga ilaaweyn. Anigoo nin Oromana wata oo Oroma aniga ay tahay baan kuri baana sheeganayn haddana oo ahay Soomaali. Aan cidna i diidi karin, Soomaalinimada cidna ima diidi karto, cidna ka baryi maayo. Laakiin kii shalay lahaa Soomaali, aniga Soomaali ma ihi ma oranayo, laakiin kii shalay lahaa Soomaali ma ihi, Etoobiyaan baan ahay, Amxaar baan ahay, baa maanta Soomaalinimo ku faanaya. Bal maanta Soomaalinimo muxuu ku haystaa? Muxuu ku haystaa Tigrey? Tigrey meeshuu geeyey waa ogyihe. Tigrey maxaa ku haysataa? War naga toriya. Sidaa iyadoon canaanan ma inay kugu caasidaaba. Calaykum salaam, soo dhowaada. Markuu cududaha igooyey Etoobiyaan baan ahay baa shalay lahayd. Haye, asalaamu calaykum brother.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Ma Ogaadeen baa tahay mise nin Diraad?
Niyo anugu nin Ogaadeenaan ahay.
Ku soco.
Adugu yaa tahay?
Aniga nin Diraana.
Dir maxaa la dhahaa?
Dir maxaa la Ogaadeen maxaa la dhahaa?
Ogaadan waa jufo la yaqaanee, Dirtu waa qabaayil dhane.
Oh, dir, okay, dirna waa dad la yaqaan.
Hadda gaalada 14 waxaa lanoo sheegay qabiil oo Maraykanku xataa waa dir ee dirtee tahay. Maxaa dadka ugu badanaysaa?
Ma maqle? Taas adiga mid kuu taalla maaha. Waxaan ku yidhi adiga ninkii shalay lahaa Soomaali ma ihi, Orom Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaannimaan ku dhimanaya, maada adiga ahayn u kaa dhalan Cabdiiley.
Etoobiya ma qeexi kartaa? Maxaa la dhahaa Etoobiya? Soo Oroma Etoobiya ma?
War Etoobiya waa Amxaarada hoosta ku wateen oo dabadhilifka u ahaydeen.
War haadhe, dagaalka intaa iska daysay, su-aal baa i weydiisay, Oromo Etoobiya ma tahay mise maaha?
War dhegeyso, dhegeyso, Oromo Etoobiya wey.
Maxaa kaloo noo sheegaysaa? Hadma meel kale aad aaday, hadma meel xageed aaday? Soo Etoobiya un maad aadin, meeshaan kuu qeexay aan kuu sheexay unbaad aaday.
Maya. Maya. Haddeer barnaamijka horta fiiri, Barnaamijka aan ku socday.
Waa ismaqalla, fadlan. Fadlan doodaada ha iska hadlaynin. Etoobiyanimaad ku faanaysa baad i dhahday, soo ma?
Dee shalay waa ku faanaysa.
Haad.
Maxaad ugu faanaysa maanta Soomaalinimada
Adu xaggeed aaday? Etoobiyadii shalay aan ku faanayo un somaada aadin, ma meel kale aad aaday?
Maan gar maanta anaa ku faanaya, marka maxay igu diiday maanta inaan ku faana? Maxay igu diiday Oromo?
War Oromo waa jilib. Etoobiya iyo Oromo kala saar. Etoobiya waa jilib. Etoobiya markii la dhaho de waa qowmiyaad badan oo isu yimid, haddii aad wax fahmaysa.
Adiga shalay Tigrey baa wadatay baan ku yidhi. Hadalkii ma fahantay? Shalay Tigrey baa wadatay.
Su-aasha waxay kugu habboonayd haddaa Etoobiya ka xorowday ood meel cidlaha degtay oo nin bannaan degay tahay oo Boqor Buurmadow meel uu ku dejiyey sida Hargeysa oo kale, ayaa waxaad dhihi lahayd aw Etoobiyaanimadkaad ku faan lahayd. Maanta Etoobiya aynu isla joognaa, dhabbihii iyo albaabkii aan kuu furaa taagan tahay. Oromo dadka ay disho ay garaacdo waa Dirta, ma aha Ogaadeen. Ma sheegi kartid hal degmo Ogaadeen ma yaal Oromo ay dishay, ma sheegi kartid, soo ma fahmin?
Waan gartay. Waan gartay. Ma oro waa gartay, waan gartay.
Ii sheeg deegaanka Ogaadeen ku leeyahay Oromo ay dad ku disho.
Dhegeyso.
Maya, dadka la dilay la jijiidi soo adiga ma aha?
Oromo aan anaa wata baan ku idhi. Oromo hadday disho iyo haddii aan diloba waxaan waxaan kuu sheegayaa.
Oo maxaad kuwa wa anaga Foolxumadaadaan ka hadlaynaa intaa keliya waaye. Ninka ku dilaya haddana inaad aad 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 aad
Ogaadeen miyaa kula noqdaa marka? Waayahay, aniga nin diraan ahayn, Oromana anaa watee.
Ani horta luuqadda Dir aad leedahay tabaryari baa isbadaysaa. Qabiilkaa waa ku kalsoonaan leedahay. Anugu ma dhahay Daarood baahay. Anugu waxaan kuu sheegayaa nin Ogaadeen ahay. Car qabiilkaaga ful. Maantoo dhan Diraha ku wareegeysana, annaga Dir waana dhashay. Dir
War waxba kuma dhalin. Waraa fiiri, waraa fiiri, fiiri.
Xiniyaha fullaada
Habar noo, waraa fiiri, aniga nin Surro ah baan ahay. Habar noo shaqayn jirtay, odaygii direed u shaqayn jirtay baan Daarood siinay oo doobira Dir la oran jiray. Saa waxaad ileedahay, waxaad iga dhaadhicinaysaa Daarood dib baan dhashay. War waxba inama dhalin, waxaasu been waay. Wax ayaa kugu sheekeeyey.
Okay, waxaa rabtay bulshada wayna daawanaysaa. Surre xaggee degaa? Degaanka meeshaa ka degtay balqeex, miskiinow.
Aniga degaan badan baan ka degaa.
Xaggee ka degtaa?
May maqle?
Si fiican.
Aniga degaanka Etoobiya anuu nin Surro ah baan karo oon Ciise sheeganayn oo Isaaq sheeganayn baa nin Surro ah oo kula degaa degaanka leeyahay. Ee waxaan ku weydiinayaa hal su-aal, ma ku weydiin karaa?
Ha, 100 su-aal i weydii, waa because khadkan kugu soo galay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, shalay waxaad ka gubanaysay shirkii Direed ee guud la qabanayay Etoobiya, Addis Ababa lagu qabanayay. Adigii waxaad noo keentay shir aa leedahay Soomaali baan u qabanaya. Shirkaana 500 oo xubnood Ogaadeen bay noqdeen. Shirkii markii 500 ay Ogaadeen noqdeen, 200na ay Soomaalida kala noqotay. Sidee markaa shirkaas, maxaa fadeexadaas inigu dhacday oo shirkaas ula soo shir tagteen?
Walaa su-aashaadu ma saxno, waa isbarbaryaac. Mar waad caytame, waxaad leedahay waa fadeexad. Waxaa fiican waxa kuu qoran, hadduuna waxba kuu qornayna su-aasha dib ugu noqo. Waqti baan ku siinaya, su-aal saxan oo ku habboon jawaabteeda
War waxaan ku weydiiyey, shir baa soo qabateen Soomaaliyaan ku yidhi, ifahnaadi, shir Soomaaliya soo qabateen, shirkiina 500 oo xubnood waxay noqdeen Ogaadeen bay noqdeen.
Haye.
Sidee ku dhacday marka?
Horta walaal, annaga shir ay Dir qabsato kama xumin, waa walaaladana, dadaan kala go'ayna ma aho. Aniga hadda kula hadlaya labadayda waalid waxaa dhalay Dir, Gaadsan baa dhashay, ree Aadan iyo ree Cawar baa dhalay. So ma fahmin? Yaan lagu khaldin, yaa lagu wareerin. Aniga labadayda waalid ruuxii dhalay inaana xumaan aana u quurin waa ogtahay, faracayga dhan waa Dir. So ma fahmin? Sidaas darteed shirkii ka dhacay eed leedahay Addis Ababa, dirtu hadday shir qabsanayso, waxay ku qabsanaysaa deegaanka Soomaalida.
Dirtu hadday shir qabsanayso, Deegaanka Soomaalida.
May maqle? May maqle?
Sida horta marka haddii la dhahay albaabka saxda soo mare ee daaqadda ha marina, waxaan u malaynayaa waa laini toosiyey ee lagama gubanin. Taasaana uga gudbay.
Tan shirkan aad leedahay Ogaadeen 500 buu noqday, dadka kalena 200 bay noqdeen. Waa loo badiyey dadka kale 50 inay noqdaan baa la rabay, 750 kale ay noqdaan Ogaadeen. Ukas waa kuu Stop, hayswaalin please.
Okay.
Adduunka horta waxa wax bedela waa center, Umul Qura, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ayaa wax bedela. Gobolkeen Ogaadeen waa 11 gobol, sagaal waxaa iskale ciddan Ogaadeenka ah.
Aqligaaga waay, aqligaaga ku siiyey.
Fiiri, Qabridahar caasimadda mayla leedahay? Waa kuu tirinaya walaal, hayswaalin, miyirkaaga
War Ogaadeen gobol.
Maya, caasimadaha ku dhahay, tuulo aniga igula wareegin, degmo yaroon anugu kontarool ha igula wareegin. Santarka ayaa wax bedela. Hadda Muqdisho kale waxbay bedeli kartaa, Kismaayo wax ma bedeli karto, Baydhabo wax ma bedeli karto. Gobolkeenna dhegayso please, tuulo yar ood ka tirsan tahay wax ma bedeli karta, nothing. Caasimad baa wax bedesha. 11-ka iqliim ee gobolkeenna uu leeyahay, anigu sagaal baan leh. Sagaalkaas iyo saddex adigu leedahay, Shiniile, Daawo, Liibaan, oo welibana Liibaan Hawiye, adigu waxaad soma fahmi ma?
War
Marka walaal, Shiniila ayaa haddaad dirtahay aad la soo shirtagi, ma Shiniilaad ku helaysaa 200?
Marka shirkaas muxuu qabsoomi waayey marka oo loogu gacan sayna marka haddii uu aad adiga awoodda u badan leedahay, bal aqliga kugu jira fiiri.
Walaalo, runta markii laga hadlayo, anuu hadda shirkaas
Muxuu qabsoomi waaye? Muxuu qabsoomi waaye?
Fiir, inuu qabsoomo anigu horta anu maba rabiba shirkaas inuu qabsoomo, because maba rabiba. Ninka la keenay waa nin xaar Oromaa, anigu maba rabi inuu qabsoomo. Adiga adaa rabay, adaa Oromaa rabay, muxuu qabsan waaya? Adaan ku weydiinaya, yuu naftaadaan ku weydiinaya.
War aniga
Because ma qabsoomi karo intay madaxdanada Ogaadeen xidhan tahay. Ha sugin inuu qabsoomo shirkaas. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed waa inuu soo baxo.
War aniga
Shir ma qaban kartaan.
War Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuud Cumar, haddaad Cabdi Maxamuud Cumar xasuusanaysid, nin fiican baaba tahay in adeero taa laaba u dhisi lahaydeen Ogaadeen.
Soo qabso.
Haddaad Cabdi Maxamuud Cumar xusaysidba.
Shirkaas aniga ma weydiin karta, annagaa qaadacnay, Ogaadeenkaa diiday, madaxdanada xidhan.
War anaga Okay.
Idinkaa maxaa u qaban wey car haddaad dad tihiin, maxaa shirkaa Goday u hirgelin weydaan? Because Oromaa tihiin.
Adeer, shir adeer, anagu shir aanu anagu qabsanay cid hor istaagaysa mala, wuuna qabsoomaya.
Maxaa u qaban weydeen dee Oromaad
Laakiin war may maqle?
Warniyo albaabka su-aasha kaa dhunsan tahay, nin kala keenso.
Shirkaa
Annaga su'aalo aan waxba kuu qabsoomayn waqtigaan nooga
Maya dee maya, waxaad tiri mataqaanaa Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, war Cabdi Maxamuud Cumar maxaa u qaban kartaa? Cabdi Maxamuud Cumar maxaa u qaban kartaa? Baa soo saart.
Oo maxaa u qaban waaya?
Waxba uma qaban, waxba uma qaban karti.
Waay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, magacaagii Cabdi Maxamed Cumar aan ku madaxaad ii saarantahay Ogaadeen iyagaan xayeysiin. Hadda Cabdi Maxamed Cumar haddaa u tagtaan, maxaad u qaban kartaa Cabdi Maxamed Cumar? Cabdi Maxamed Cumar xaarka kaada laga mila.
War Cabdi Maxaa Cumar balaayo ma qabo, guri dabaquu degan yahay, una shalaysaa, wax ka maqan male.
Guri dabaquu Waxaasaa degay.
War
Waxaasaa war naga tagorya, waxaasu tegay Cabdi Maxamed Cumar guri baalkii degan yahay, wuu shalaystaa. Beermaanka xaar lagaga qaadaa niyo, beermaanka wallahi xaar lagaga qaadaa. Wuu fashilmay. Ogaadeena waxaan leeyahay waxba inima yaalaan inaad micnihii foolxumadiinna iyo qaabxumadiinna aad micnihii caalamka ku wareejisaan baa keenteen oo calaacal iyo waa noo 500 oo xubnood baan yeelanay iyo waxaas aad aaminsan tihiin iyo deegaanka annaga iskale iyo bal u bixiya Ogaadeeniya. Waa idinkii Ogaadeeniya ku faaneen dhulkaas. Ogaadeeniya waa idinku faanee, bal Ogaadeeniya u bixiya dhulkaas. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaligaa, Libaax Direed, Libaax Direed kuma arki ko aawe. War maxaan xanaaqaadii Ogaadeeniya oo Cabdiilay xaarkay kaadida laga maara. Waxay ku tiri Cabdiilay wuxuu ku jiraa dabaq buu degan yahay. War magaciina haddaad magac leedihiin, Cabdiilay baa u teginaan, taallooyin baa u dhisi lahaydeen micnihi. Markaas aniga waxaas oo aysa maba rabo inaan waraysto micnihi, ma garad? Marka waxaas aniga inaad igu sheekaysaan ha isku dayinina micnihi. Taariikhdiina waan naqaanaa, waan haynaa. Meeshaad caalamka kaga jirtaan waa la ogyahay, mugdi baa kaga jirtaan.
Ma garat? Marka waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga ah ha la gaarsiiyo reerkii. Ma garat? Marka waxaan leeyahay Libaax Direed aan ku soo qabtay ku aawe kale ogaadeen baa ii taageeraysaa ku aqaanaa. Iba laygu sii oo Soomaalinima haddayna deeqdo, shalay kuwii Ogaadeen iyo ay lahaayeen waxaan nahay Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimaan ku dhimanaynaa, Etoobiyaannimaan ku dhimanaynaa, oo madaxweynahooda Cabdi Maxamuud Cumar uu ku dhawaaqayo Etoobiyaan ahay, Etoobiyaannimaan ku dhimanaya, waa ku dhashay. Aawi Etoobiyaannimaan ku dhalanaya adeer, Etoobiyaannimaan ku maanta aniga Soomaali anaa kaa jecel, micnihi Soomaali igama xigtid, Soomaalinimaana deeqda haddaad leedihiin, Soomaali weyna deeqda, laakiin Ogaadeen iyo kuwii shalay lahaa soo maa Etoobiyaanimaan ku dhimanaynaa oo xaarka maanta u cunaya ya warniyo xishooda, xishood, xishoodkii baa tegey. Libax Direed, Libax Direed ku awaan ku soo qabtay. Waxaan akhriya miya? Neef neef dhalay maxaa ku qoran? Waxaa sheegaysaa, waxaa sheegaysa Ilaahay baa ii koriyeysaa. Ii war, Libax Direed.
Xaaladda ka war adigu, xaaladda ka waran.
Wallahi waa fiicana brother, soo dhow.
Sidoo kale waan dhow yahay.
Haye.
Meesha Direed aa guulaysato.
Ee reerkan aan taariikhda lahayn isku dharinayo beesha Direed baa la yaaba.
Niyahow, dadka la sheego, dadka marka la sheegayo taariikhda, marka laga hadlayo deegaanka, marka la sheegayo dhulka Soomaaliyeed iyo dirta ugu
Sax.
Really marka laga hadlo waa dadka ugu fiican, waa dadka marka la sheego cadaaladda garanaya.
Waan gartay.
Ilaa hadday noqoto hadda munaafaqnimo iyo maxaa ku dhacdaa xumeys dirtu ma wax ay haysato nasabkeeda ayaa ka weyn.
Calaykum salaam, soo dhawaada. Waan gartay.
Waa dad iska karaamadeysan oo iska gumaysan.
Waan gartay.
Iska duceysta.
Waan gartay.
Marka xabadda ma wadayne, siyaasadda hoos baan ku dhigaynaa. Bal dirhaan hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, nolol ahaan dadkii hadda ogaadeen dee tirakoob soo socda insha Allah. Bishuna hortaada iman doontaa.
Waan gartay.
Wax la siyaasado iyo wax kullu waxay isleeyihiin daacad. Waxa qurata ku dadaalay midnimada Soomaalinimo, dirtu ha hormarto, cadaalad baan rabnaa, wax baasa rabnaa. Intaas sanadood wax aan leenahay maamuus dhul jiro runta marka laga hadlo.
Sax.
Wiilkii hadda xaggaa ka baxay wuxuu yiri Oromadu dirtay haysaa maanta. Dee waa waktigaa dhigay inuu kelmad iska yidhaahdo ay isu bedelo xuduudna.
Sax.
Marka hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto maxaan ku dhahdaa Jaarso, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Abiye, wallaahi dee runta marka laga hadlo dad badan baa laga laayay.
Si fiican.
Taariikhdu waa dhab.
Si fiican.
Dagaal kuma jirayno, Waan rabnaa, waxaan rabnaa nabad baan rabnaa, peace baan rabnaa. Ma rabno dagaal inaan kusii jirno, ma rabno, maxaan ku dhahdaa, deriskeena inaan mar kastaba waddada loo duqeeyo.
Si fiican.
Horumar baan hiigsanaynaa, horumarkiina wadanaynaa. Inaan noolaanaan rabnaa, inaan noolaano sida dadka adduunka u nool yihiin, inaan u noolaano. War waxaa jira gobollada hoose hadda Ethiopia dhexdeeda markaad tegtid, wallaahi biyo la'aan baa ka dhacday, caafimaad la'aan baa ka dhacday. Dadku waxay ku jiraan jabin bay ku jiraan. 2019-kii la marayo ayay ku jiraan, maxaan ku rahdaa, inoo sheegtay sideedamadii bay ku jiraan.
Waxaa moodaa 80-kiina dib dib sidii waa taariikhda go-an tahay, soo moog? Taariikhda caalamka waa go-an tahay, iyagu taariikhda waa ka dambeeya, soo moog?
Sax.
Marka taasaa keenaysa mugdiga. Adeer, hore ina socdaan rabnaa. Waxaan xumaatadan ku jirta iyo cuqdadan ku jirtana u dhintaan laya u dhinta.
Waxaan horta waa iska dhammaan. Nin kastaba deegaan buu degaa, nin kastaba tiruu leeyahay, nin kastaba population buu ku joogaa. Nin la xaqirayo ma jirto, xaqiraaduna waa marka waa shay xun. Haddaanu ku dirna wax weliga.
Si fiican.
Dir wax boob ma jirto, dir wax dhacday ma jirto, laakiin waxaa fiican walaalahiina kale soo waa inay fahmaan walaalnimada iyo deris wanaagga.
Hadday fahmi waayaan?
Walaal Oromadu leynaysa inaad si tiraahdo ragga leyso Oromadu 2 week horba lagu kala laayay, lagu kala laayay oo Baabili. Haddii laga hadlo heshiis, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku heshiiyey inuu dagaal ka dhicin ilaa nasiib darrada waxay taalaa dadka annaga na matalaya iyo awood male.
Si fiican.
Karaamada iska qaaday runta marka laga hadlo.
Si fiican.
Waxay noqdeen dad maxay u hoggaansan gumaysi u hoggaansan yihiin. War ninka Lama Magasaa kaama awood badno. Lama Magasaa oromihiisa gargardaromihiisu
Si fiican.
Ciidamada Soomaalinimada shayga bedel yihiin. Waxaan oran lahaa dadka madaxda hadda ha laga qaado waddanimada, waayo waa kusiiyeen kursi ku siiyeyna, waa ina awooddaada cagjarow, awooddaada dilaacso oo afka farta geli oo isqaniin. Haddaad u damqanaysa dadka reeraha xuduudaha dego, waa inaad ka hadasho.
Si fiican.
Aamusaantaada anaga waxay nagu dhalinaysaa runta marka.
Munaafiqnimo waaba ku jirtaaba.
Munaafiqnimo waa waay ninkaaga markuu kaa aamuso kuu eegi waayo. War dadkan waa walaalaha, waa Soomaali, waa dhiigaagi. Waa maxay fuduuqda dagaalkan lagu dul 24 hours lala dultaagan yahay? Waa maxay sababta? Isma oranayo, kama damqanayo. Anagu waxaan jecelnahay maanta inuu xuduudaha yimido, xuduudaha life kasoo galo, dambiiga ka hadlo.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa nin kastaba dadkiisa u ordaya wax la'aan iyo wax waxayaba.
Si fiican.
Sababtaasi anu ma garan karayo, mana taageeri karayo. Maanta ma oran karayo 100% Aadan Faarax baa saxsan. Anoo nin Ciisaa ku Aadan Faarax ma saxsan, wuu khaldan yahay. Cagjar khaldan yahay, anaa ku
Sax.
Waa dad aamusan, aamusan. Waxay ku aamusan yihiin, waxa aamusiyaan garan laayahay.
Inay hadlaan.
War dee dhiigani, dhiiga marka la saro, nin Soomaaliya tahe, Soomaalinimadii xaawi xagee kaa tagtay? Nasabnimadii xagee buu kaa tegay?
Sax.
Meeshaan doonay inaan u diro questionkaasi: war maxaa tihiin? Talada maxaa ku haysiin? Kursiga kusisugeen baa tahay labadaas sano ama sanad kaa dhacay, sanadkaa guriga u oo u dagaaltama, dadkaasi soo saara.
Saas waa.
Waari mayside, waari mayside.
War kaa hadho.
War kaa hadho, kaa hadho, sharafta kaa hadho, isir aa kaa hadho.
Si fiican.
War waxaa qabanaysid ma jirto. Kursigaaga adaa ku fadhin, adaa iska leh, cid kaa kicin karaysa ma jirto. Wadka Ilaahay baa kaa kicinaya. Bal please on please, bal dadka, bal u hadla dadka, horumarkooga ka hadla, ha isku soo boobina Jigjiga dhexdeeda. War soo baxa, ka soo
Sax.
New police baa jiraa layidhi, new police manu aragno. Runta markaan kaala hadlo, war diray dhow ima soo gaaraan lamaa shilin lama yimaadaan.
Dirra shinina ma iman karaa markaas.
Si fiican.
War maxay yihiin Liyu Boolis markaa? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Maxaa ku noolnahay markay noo soo tallaabi kari waayaan, ammaanka sugi waayaan? Maxay yihiin dowladda? Maxay tahay marka? Waa inaa laga hadlay maxay tahay dowladdan.
Waa lala yaabee.
Maxay mishaarka ku qaataan? Ii sheeg, mishaarka maxay ku qaadanayaan?
Waa waxaan jirin.
Dhegeyso, anaga waxaa nagu ballana sanadkan gudihiisa 6 bilood ilamaa 3 bilood haddaad ka bedeli weydid, Jigjiga dhexdeeda inaan imanaynaa ballana.
Oo socotaa sooma saasay
Aan kuraasida naga kicinayno, aan rogayno, waa ballan, waa anagay naga soo gooday maanta, anagay naga soo gooday.
Saasay ku socotaa. Beeshii Ciisena waa taa. Wallaahi meel haddii diri meel diri hadday meel isku raacdo.
War waa Soomaalinimo waan qeerinay, wax walaalnimo la wax noo haray ma jiro maanta, wax noo haray ma jiro. Dhulkii waa soo goostay, xuduudii waa la soo galay, ciidan sida kuwa kalaa soo galay, maxaan ku dhahdaa, Oran ka socda, ciidan Cafar ka socota ayaa xuduudihii soo galay. Waa dhul Soomaaliyeed ka hadlaysa ma jirto. Xabadda waa la ridi, Jigjiga lagugu dhex imani, Jigjiga dhexdeeda kursiga lagugu dhex aasi doona. Hal wiil oo Soomaaliya ku dhimanayo, adiga walaalkaa oo ku badbaadaya.
Si fiican.
Waa ku taasina waa tuanka, waa dadka dhimanaya, maaha xoolo, xoolo maaha. Hooyaa dhashay, 9 bilood bay dhashay, biijar bay ka sugaysay, rajo ahayd. War inta qof ee dhimanaysa miisaaniyadaas, mudane madaxweyne, adag saaran tahay, amba ka leexo amba ka leexan.
Sax wa.
Waa ballan inaan kula xisaabtamino, mudane madaxweyne, adigaa kursiga hadda ku fadhiya.
Waaba waqtigiisi waaba dhammaaday ninka la yidhaahdo Libaaxo. Waqtigii hadda isaga u haray wuuba socdaa, soo ma og? Waqtigii wuu dhammaaday.
Waa intii Cabdi Ila uu geystay ka damba xukuumaddanaa ka dartay. Waa Aadan Faarax, waa Maxamed Cagjar, waa Magaciisi Axmed Shide. Meel aad gelaysiin ma jirto saddexdiinu, meel aad igaga baxaysiin ma jirto. Xisaab baa noo taala.
Arwaa ku salaa, waa ku salaa Libaaxo.
Kii hore xabad xabad buu dilayay, xabad bishiiba xabad buu dilayay, bishiiba xabad. Wiil baa naga dhimanayay labadii biloodba, hal wiil baa dhimanayay amba gabadh baa dhimanaysa. Xagee baa ku aragtay maalin quraata 80, 70 qof oo sii socota?
No, arrin laga
Maalinkay u yartahay shan qof baa lasoo sheegaya, 10 qof baa lasoo sheegaya.
Arrin laga yaabo wa.
War xaggay nagaga socoto anagu xabadda ma garanayno. Etoobiya, dowladda Oromiya maanta, anigu Oromo, magaca Oromiya maba soo hadal qaadi karayaba walla dhinac cilis.
Wallaahi Oromiya ina Cagjar baa ka daran, Oromiya ina Cagjar baa ka daran.
War anagu khaatiyaan baan taagannahay, xabaduna way bilaabi doontaa, taa iga oo waan ku bishaareyso, wayna soo socotaa. Haddii wax laga bedeli waayo muddadan bishan dhexdeed, haddii wax ka bedeli waayaan, ka hadli waayaan oo xuduudaha iman waayaan, oo ciidankan maaha ma isdaawashaa loo keenay ciidanka inay daawadaan?
Sax.
Ciidankan maxay yihiin booliska la sheegaya?
Nin nin baa wuxuu soo qorayaa ninkan mu Oroma?
Ma daawashaa loo
War ninkan nin dira weeye oo nin Ciisaa weeye.
Af Oromadana kuma hadlayo, iga dhaafano. Af Soomaaliya waxaan kula hadlayaayo bro, waxaa ka tirahdaa please, bal niyahow niyaha maanta sharaf iyo karaamad waxaan ku leenahay intaa yar baan ku leenahay. Dhul wixii la qaatay waa la qaatay, hadda waxay taagan tahay nasabka qofka taagan, nasabka Soomaalinimada. Hadday Soomaali mudane madaxweyne, hooyada halka ku kala hooyada amba aabaha ee ku dhaca harara'aanta, ceel la'aanta, haddaa wax ka weydi.
Si fiican.
Anagu xisaab baan ku wadanaa. TV-ga ka hadal, codka nagu deequn, codkaagaa rabnaa maanta, codkaaga, wax kale ma rabno. Mudane madaxweyne, codkaagaa rabnaa.
Si fiican.
Hadal, hadal, afka ma lagu tolay, mudane madaxweyne.
War ninkan laakiin dhig la yidhaahdo Libaaxow, ninkan inuu nin xanuunsanaya moogta horta.
War anu waxba ma ogiya.
Anaga og, ninkan waa nin xanuunsanaya oo Kenya ka yimi iyo xaggaas sida la sheegayay, haddana Iraab baa u socota. Marka nin xanuunsan in laysku mashquuliyo oo ma garanaysa wax laga sugo, horta taas waaba nasiib xumaan u malanaya.
Haye, ayaana xukuma marka meeshan ayaa
Dee wax xukuma adigu samayso, wax xukuma adiga Inaad samaystaa laga rabaa.
De hadda bilaamiya ciddii soo horjoogsataa ee
Maya, maba cid soo horjoogsanaysa maba jirtabe. Adigii samayso xukun cid ku xukunta oo adiga ku qanacsan tahay samayso oo wax kuu qabanaysa. Laakiin haddii noqoto aynu isku jeedno, dee waa nin xanuunsanaya u jeedaa, nin xanuunsanaya meed buu leeyahay. Ninku hadduu waanaya waxba lagama qoro. Wallaahi cadaaba qabri ma male, lama cadaaba nin xanuunsanaya. Marka inaad tiraa nin xanuunsanaya ii talinaya oo wax ka sugaya oo baaq u diraya oo la hadlaya, wallaahi waa nasiib xumaan u arkaa ani. Laakiin inaad ka tashatid baa kuu ron.
Daniyo cilaajkaan geenaynaa saan si maaha, cilaajkii Hargeysaan geenaynaa, kusoo cilaaj saaraynaa saan si maaha.
Sax. Dirta ku waalateen, dirta ku waalanay waa kuwa deegaanka kula deganaadeen. Marka ninka la libaaxo, libaaxow, aad oo mahadsantahay. Dadkan waa dad iska hadlaaya, waa dad iska cuqodaysan, waa dad aan taariikh lahayn.
Ey, waan ku salaamayaa bro. Anigu ma diidani walaalahiin, cid aan nacayna ma jirto. Waxa taala meesha isfaham la'aan haddee taalo, geedka lasoo la wada hadlo. War walaalow, wax kanaa leeyahay hadalkayga iida nin kasta walaal buu wax ku leeyahay.
Si fiican.
Hadhow magac xuma la rabin, magac xuma haddii iman weydo, ballan waxaan ku qaadana walaal ninkaan ku leeyahay Soomaaligiisa shaawid baan ka saaraya.
Haye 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 barada, haye. Marka khayr ayaan rajeynayaa meel kasta aad joogtaan. Dee reerkii waa kaa, reerkii Ciise ahaan haddeer way soo jeesadeen. Waa loo yaabaa ninkii xanuunsanaya ina loo yaabaa. Niyo khayr badan baa inaga tegayaa meel kasta aad joogtaan.